Asalaamu calaykum daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaynaa xiisada colaadeed ee u dhaxaysa wadamada Armenia iyo Azerbaijan. Ugu horeyn, hadaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar. Dagaalka Nagorno Karabakh, isbedelada dhowaanahan ka dhacayay gobolkaas. Khatarta isku dhaca militariga ayaa kusii kordhaysa Nagorno Karabakh oo ah xadka labada dal ay sheegtaan labada dal ee Armenia iyo Azerbaijan. Sababo la xiriira guuldarada dadaalada dhexdhexaadinta, kordhinta militariga iyo xadgudubyada joogtada ah ee xabad joojinta waxa ay sababeen xiisad colaadeed oo hor leh. Dabayaaqadii bishii hore ee sanadkan, dagaalo culus ayaa ka qarxay xadka, kaasoo ahaa kii ugu cuslaa ee soo kordha tan iyo 2016-kii. In ka badan 100 askari iyo dad rayid ah ayaa la dilay, iyadoo boqolaal kale oo labada dhinac ah lagu dhaawacay. Inkastoo Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo wadamo ay ka mid yihiin Mareykanka iyo Ruushku ay ku baaqeen in la joojiyo colaadda, Armenia iyo Azerbaijan ayaa diiday cadaadiska lagu saaray wadahadallada. Taa beddelkeed, waxay ballan qaadeen inay dagaalka sii wadayaan, waxaanay sii kordhiyeen xiisadaha iyaga oo bedelay madaafiicda xadka iskaga gudubta una adeegsanaya madaafiicda meelaha fogfog iyo hubka culus ee artillery. Dagaaladan ugu dambeeyay waxay daba socdeen weeraro isdaba joog ah oo ka dhacay xuduudaha oo dhacay xagaagii, oo ay ku jiraan 4 maalmood oo isku dhacyo iyo duqeyn ahayd bishii Juulaay ee sanadkan, taasoo lagu dilay jenaraal u dhashay Azerbaijan iyo ku dhowaad 20 qof oo kale. Haddaba waxaynu eegi doonaa halka ay ku sal leedahay xiisada colaadeed ee Nagorno Karabakh ee ay isku hayaan labada dal ee Armenia iyo Azerbaijan. Sanadihii 1920-meeyadii, dowladii Sofiyeeti waxa ay dhistay ismaamul goboleedka loo yaqaano Nagorno Karabakh, halka markii uu Midowgii Sofiyeeti kala baxayay 1991-kii, ismaamulka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay madax bannaanida. Dagaalka ayaa ka qarxay, taas oo meesha taal ilaa iyo hadda. Nagorno Karabakh waxay ahayd isku dhacyo qabow in ka badan 10 sano lasoo dhaafay, laakiin madaafiicda iyo iska hor imaadyada yaryar ee u dhexeeya ciidamada Armenia iyo Azerbaijan ayaa sababay boqolaal dhimasho. Horaantii bishii Abriil 2016-kii waxaa dhacay dagaalkii ugu darnaa tan iyo 1994-kii, taasoo ay ku dhinteen tobanaan qof ayna ku dhaawacmeen in ka badan 300 oo dhaawac ah. Dagaal 4 maalmood socday kadib, waxay labada dhinac shaaciyeen inay ku heshiiyeen xabad joojin cusub. Si kastaba ha noqotee, burburka wadahadallada waxaa xigay xadgudubyo xabad joojin oo soo noqnoqday. Xiisaduna weli way sareysaa. Wadahadallada iyo dadaalada dhexdhexaadinta oo ay ugu horeyso kooxda Minsk Group ayaa ku guuldareystay inay xal rasmi ah ka soo saaraan khilaafka. Kooxda Minsk waa dagaal dhexdhexaadin uu hogaaminayo Ururka Amniga iyo Iskaashiga ee Yurub ee loo soo gaabiyo OSCE. Waxaa la abuuray 1994-kii si wax looga qabto khilaafka, waxaana wada gudoominayay Mareykanka, Faransiiska iyo Ruushka. Kuraasta wadaagga ah waxay abaabulaan shirar u dhexeeya hogaamiyayaasha labada dal, waxaana yeeshaan shirar shakhsiyeed. Kooxda ayaa si guul leh uga wada xaajooday xabad joojin, laakiin arrimaha dhuleed ayaa weli ah kuwo aan la kala bixi karin weligood. Bishii Oktoobar 2017-kii, madaxweynayaasha Armenia iyo Azerbaijan waxay ku kulmeen Geneva oo ay garwadeen ka tahay kooxda Minsk, iyagoo bilaabay wadahadallo taxane ah oo ku saabsan xal u helista khilaafka. Si kastaba ha noqotee, wadahadalladu weli may soo saarin natiijooyin wax ku ool ah, sababtoo ah Azerbaijan iyo ciidamada militariga qowmiyadda Armenia way isku dhow yihiin, midba midka kale wax yar ayuu u jiraa, wax isgaadhsiin ahna ma laha. Waxaa jirta khatar sare oo ah in tallaabo militari oo aan ku talagal ahayn ay u horseedi karto xiisad colaadeed. Sidoo kale waxay leeyihiin dano siyaasadeed oo gudaha ah oo sababi kara in hogaamiyayaashoodu ay weeraraan. Walaaca caalamku ka qabo khilaafka Nagorno Karabakh. Aan la helin dadaalada dhexdhexaadinta, ku xadgudubka xabad joojinta iyo xiisadaha soo cusboonaaday waxay halis ku yihiin inay dib u soo nooleeyaan isku dhac militari oo u dhexeeya wadamada iyo xasilooni darrada gobolka Koonfurta Caucasus. Waxay sidoo kale carqaladeyn kartaa saliidda iyo gaasta laga dhoofiyo gobolka, maadaama Azerbaijan oo soo saarta qiyaastii 800,000 oo foosto oo saliid ah maalin kasta, ay tahay dhoofiso muhiim ah oo saliidda iyo gaasta u ah bartamaha Aasiya iyo Yurub. Ruushku wuxuu ballan qaaday inuu difaaci doono Armenia, Turkiga wuxuu ballan qaaday inuu taageeri doono Azerbaijan. Iiraanna waxaa ku nool tiro Aad u tiro badan oo Asari ah, taasoo sii hurin karta xiisadda islamarkaana sii muujin karta dadaalada lagu doonayo nabadeynta gobolka. Waxaan kusoo qaadanaa barnaamij la xiriira xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolka Nagorno Karabakh ee u dhexeeya wadamada Armenia iyo Azerbaijan. Fadlan saad ula socoto barnaamijyada dambe, channelka haddaad ku cusubtahay subscribe saar.